Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Oromiya ayaan eegi doonaa. Dadka la xidhxidhay iyo weliba xaaladdu haatan meesha ay maraysa ayaynu bal isha saari doonaa. Waxaana inta ugu badan ka falanqoon doonaa dadka la xidhxidhay, tirada guud ilaa iyo hadda inta la ogyahay iyo xaalku hadda sida uu yahay. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aada uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal inuu mar walba inoogu soo gudbiyo si faahfaahsan oo hufan wararka aanu markaasi ku qaadaa dhigno ama aanu idinku soo gudbino. Jaamacow, soo dhawow. Bal waxaad war naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo haatan xaalku meesha uu marayo.
Niyo horta wararka Etoobiya dee inta badan waan la soconnaa oo kolba wixii kasoo kordha waa la helayaa si lagu helaba. Wararkii ugu dambeeyey, deegaano badan oo ka mid ah dhulka Oromada 24-kii saaca lasoo dhaafay, yacni shalay gelinkii dambe waxay ka bilowday, waxaa dib usoo curtay amaba dib u kacay kacdoonkii yani shacabka.
Way qiiro waxay ku baaqday baa dib u hortay.
Haa, laakiin cadaadis xoog leh yaa ka hortegay oo waa laga sii diyaar garoobay oo way ogay dowladdu. Dowladdu marka ciidamo xoog leh meesha geysay oo aad u tiro badan oo aad u qalabaysan oo gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano tiknikada ama gawaarida gaashaaman ay maaragtay horboodayaan ama hormuud u yihiin yaa horey loogu sii diyaariyey. Goob walba marka waxaa weeye ammaankeeda waa la adkeeyey. Sidaasi oo ay tahay haddana waxaa ka dhacay isku soo baxyaa dhacay. Isku soo baxyadaasi waxaa yani madaxa isku geliyey ama fooda isku geliyey labada dhinac ee ah ciidamada amnaanka qaybahooda kala duwan iyo kacdoon wadayaasha dhalinyarada qowmiyadda Oromada ee Kayro la magac baxay. Runtii khasaare badan lama soo sheegin ilaa iyo hadda, marka laga tago meelo dhowr ah oo sida la sheegayo dhaawacyo kala duwan oo maxaan ku dhahay qaarna ciidamada loo geystay, qaarna dadka shacabka ahaa ee mudaharaadaha loo geystay. Marka laga yimaado, ilaa iyo hadda khasaare badan oo sidii maalmihii hore oo kale ma ayna u dhicin wax. Xisaddu marka way kacsan tahay mar walba. Cadaadiska xoogga leh ee dowladdu ay dul dhigtay shacabkana waxay horseedaysaa in shacabku in badan oo ka midihi ay fulin waayaan qorshayaashii ay ugu talagaleen. Waxaa iyadana su-aale ka taagan tahay dowladdu intee in la eg bay sii wadi kartaa cadaadiskan xaddhaafka ah ee awoodda military noocii ugu dambeeyey yacni dowladdu ay adeegsanayso oo maxaan ku dhahay bahladii kormatoorada la dhihi jiray ay kor wareegayaan oo Haa, ay gaafmeerayaan magaalooyinka korkooda oo kolba la arkayo maxaan ku dhahay iyagoo meel usii gudbayo, kolba meel usii gudbayo, kolba ciidamada maaragtay xidhiidhinaya.
Helicopter-ka.
Arrintaasi waxay muujinaysaa go-aanka dowladda ee ah in ay qaadatay awood military in ay ku muquuniso cid kasta oo kasoo horjeeda iyo cid kasta oo aragtideeda diidan.
Inay wax ku muquuniso.
Taasi waa midda guud ee xaaladda kacdoonka. Magaalada Addis Ababa iyada naftirkeeda way isku dayeen dhalinyarada Khayro in ay maaragtay sameeyaan kacdoon, laakiin umayna hirgelin oo cadaadis xoog leh oo ka deegaanka Oromada ka taagan oo kale ah yaa iyadana ka jira. Dhinaca kale iyaguna waxaa abaabulan oo haatan iyaga naftirkoodu diyaarsanba dhalinyarada la yidhaahdo Fana ee qowmiyadda Axmaarada ayaa maaragtay abaabulan.
Iyaguna Maxaa ma qeyradoo kale ah?
Waa qayrooga oo kale wey, laakiin awoodda Qeyro ay leedahay oo kale Ma laha.
Ma leh.
Waa koox adigu aan aada u abaabul, laakiin xilligii Tigreega ay la hardamayeen yaa waxaa jiray magacyo moogtahay dhalinyarooyinka iyo kooxihii maaragtay kacdoon wadayaashu ay ku howlgelayeen.
Waay, marka waa heegadii oo kale.
Kayro Ha, Kayro waa qoladan maxaan ku idhahdaa, Fana waa Axmaarada, Soomaaliduna Heegay ahayd.
Heegay ahayd.
Ha, marka Heega waxay ahayd kooxda wax iska dhicinta iyo difaaca madaxweynihii xilligaas.
Labadan kale ka hortegaysay.
Labadan kale ka hortegaysay, haa. Soomada garan.
Sax.
Marka faanadii qoomiyadda Axmaarada yaa iyaduna haatan waxaa dib maaragtay usoo maaragtay loo abaabulay oo dib u habeyn aad moodaa in lagu sameeyey si ay maaragtay uga hortagaan rabshadaha iyo kacdoonka ay wadaan qoomiyadda Oromadu. Taasina waa mid haddii ay sii socoto hormuud u noqonaysa ama bilowga isku dhac qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada si rasmi ay isugu dhacaan. Dowladdu marka iyada oo ka taxadiraysa, ogna lana socota guud ahaanba xaaladahaasi isdiidan ee qoomiyadda ku salaysan iyo isirnacaybka labada bulsho ka dhexeeya, diyaargarow xoog lehay ka gashay. Waxay diyaarisay ciidamo xoog leh oo nooc walba leh, yacni ciidamada commandosta, ciidamadii maxaan ku dhahaa to sida gaarka u tababaraa ee rabshadaha ka hortegayey, kuwii boolis federaalkii, kuwii militariga caadiga ahaa, nabad sugidii iyo sirdoonkii, wixii oo dhan baa lasii daayey.
Yacni wax xoog ah oo u harsan ma jiraan. Goobaha muhimka ah sida madaxtooyada oo kale iyo wasaaradda gaashaandhigga iyana saan horeba u sheegnay, waxaa laga soo sheegayaa ciidamo Eritreyaan ahoo xoojinaya ciidamada militariga Etoobiya ee ku sugan meeshaasi inay jiraan oo joogaan, iyo weliba goobo ka mid a koontaroolada laga soo galo magaalada Addis Ababa. Calaa ayati xaal, xaaladda guud ee dalka Etoobiya dowladdu way la xarbiyeysaa, way la tacaalaysaa. Si kale haddii aan u dhigno, waxay isku dayeysaa inay xakamayso wax kaste oo maaragtay kacdoona oo bulshada maaragtay to xaaladeeda u suuragelin karaa xaalad ahaan inay mudaharaadaan ama ay kacdoon sameeyaan, oo halkooda rabtaa qolo walba inay ku caburiso, Oromiya, Axmaaraba. Haddaan taa ka soo gudubno, taliyaha ciidamada ama commishinka ama commishineerka commishinka booliska Oromada, maamulka Oromada, yaa xalay warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka Oromada, gaar ahaan dadkii la xidhxidhay saacadihii ugu dambeeyey. Waa xalayto saacado marka adigu ilaa 6 saac ka dhigan ka dhignaa, adigu wixii ka bilowday 6dii, 12kii duhurnimo ilaa xilligaa uu warbixinaya dadkii la xidhxidhay adigu yuu ka warbixinayey. Wuxuu sheegay in xilligaasi howlgalladii baadhitaanka ay ku guda jireen ee dadka la xidhxidhayo ee la doonayo in maxaanku idhahdaa to laga dhex qabto maamulka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada ammaanka iyo maamulada, in ay yihiin 64 qof.
Waay, lixdan iyo
afar qof, wax noocaasa. Waa dadka saacadihii ugu dambeeyey la qabtay. 44 qof waa maamul.
44 qof waa Waa ko.
Haa. Waa maamulada kale heerka ah yay ku jiraan heer Haa, heer dowlad deegaan, heer gobol iyo heer degmo.
Waa hogaamin.
Isagu waa maamul buu yidhi. Maamulku marka saddexdaa qaybood yuu u kala baxayaa.
Waay, 20-ka soo hadhay.
Haa, 20-ka soo hadhay waa saraakiisha booliska, hay-adaha ammaanka.
Waa ko.
Oo Ha, iyadoo iska dhex bilowday oo qorshayaal baa degan.
iyadii baa iska dhex bilow.
Waxan waa laga shaqeeyey. Waxaan qorshaa socda, qorshahaasi socda wuxuu yahay in dadka Oromada la yidhaahdo dadka indhaha u ah in labada indhood laga soo bixiyo, kadibna suuqa lagu sidayo iyagoo indhala.
Waa ko.
Muhiimaddu waxay tahay in Oromo labada indhood lagala soo baxo. Sida ay hadda ku socotana waa qaabkii indhaha lagala bixi lahaa, sababtoo ah hogaamintii mucaaradka ahayd horaa loo xidhxidhay. Markii hogaamintii mucaaradka ahayd, ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, culimaaudiinkii, qof kasta oo la aaminsanaa inuu 10 qof oo Oromaa wax u sheegi karo, xabsigaa laysugu geeyey oo awal hore banaanka ka joogay, maxaan ku idhahdaa to banaanka ka joogay hanaanka systemka dawliga. Hadda waxaa loo soo dhaadhacay systemkii dawliga ahaa. Arrintan waxay soo xasuusinaysaa, waxaan xilli aan u malayn inay ahayd 99-kii inay ahayd baan jeclahay, yaa sargaal ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yimid magaalada Qabri Dahar.
Waa 1999-kii.
Haa.
Haye.
Shir buu qabtay.
Aduu marka xagga joogtaa?
Xagga waxaan joogay, deegaankan joogay. Ama 7 sanaan deegaanka soo joogay dee, 95-kii ilaa 2001-kii.
Noloshaadii 7 sana deegaanka joogtay?
Haa, 7 sanaan soo joogay. Laakiin 7 sano meelo badan baan isu maray.
Waa saas.
Qabri Dahar buu marka shir ku qabtay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka socday. Waxaa la socday taliyihii ciidanka Koonfur Galbeed iyo nin la yidhaahdo Amakaari oo xilligaa joogi jiray Jigjiga. Wixii adugu ay ahaayeenba waxay isugu yimaadeen Qabri Dahar bay yimaadeen.
meesha yimideen.
Waa la khudbeeyey oo markaa xilligaa iyadana waxaa jiray wada hadallo maaragtay heerkooda hooseeyey oo u dhexeeyey ONLF-ta iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Etoobiya u dhexeeyey.
Talo ma kuwii riyaala wadiba?
Waa haa, xilliyadaa in ahayd baan jeclahay. Marka shirka adu waa xilliyadaas, laakiin shirkan nimankan waxa weeyaan waxay wadeen message ama fariin ay ka wadeen Ethiopia, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Meles Zenawi ayay wadeen si gaara.
Ethiopia.
Marka dad qabiil gooniyaha meesha lagu soo shiriyey, marka ma ahayn wax Soomaaliya ay u dhan tahay.
Meeshii qabdaha reeda wax lagu shirinayay.
Ha, qabiil gooni.
Hal xaafad baa lagu soo shiriyay.
Hal xaafad buu kusoo shiriyey. Haa, xaafadda un dee weligeed la shirahayay mogta. Goday buu kula shiray, Harar buu kula shiray, Qabridahar buu kula shiray, haddana mar kale uu Goday kula shiray. Mar walba iyadu unbuu yuu la shirahayay mogta.
Waa saas.
Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Odayaashii sargaalkii wuxuu yidhi, "Wiilashan soo xareeya." Waxay dhaheen, "Niyahow, wiilasha adaa caydhiyo ka cadhaysiiye, ord ka daba taga, soo xaree."
Soo qaba adigu.
Haa, hadalbu markay yidhi, markii dee shirkii laisku fahmi waaye, "Saddex nin baan idinka dilaynaa," buu. Ayagana xilligaas rag aad u qiimo badan oo raggii saraakiisha ahaaba qaab yar maaragtay haldhubla ah yay jabhadda u dileen moogta.
Raggii saraakiisha Tigreega.
Rag qiimo badan baa iyagana ka baxay qoladan ONLFtana. Markaa rag qiimo badan baa ka baxay oo xilligaas waxaa socday nooc yar isugaarsi la yidhaahdo, oo nin ka mid a saraakiishii sare ee ciidamadii dhergiga yaa kulan ay ka qayb gelayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa waxaa laga soo jeediyey sidii lagu dili lahaa madaxda ONLF. Waa markii shirweynihii ONLF uu soo gabagaboobay, moogta, intay shirkiga soo gabagaboobay xaaladdu ay yar maaragtay Etoobiya yaa waa ku bariyey, moogtahay. Nin baa marka adigu qorshe keenay, qorshihii baa marka lagu howlgalay, qorshihii baa marka labada dhinacba madaxdiiba iska dileen. Sargaalkii marka ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi: "Saddex nin baan idinka dilaynaa," buuri. "50 nin nin wax u sheegi kara, 50 nin nin wax u sheegi kara oo reerkana waa idin daayey. Haye, 50 nin nin dagaal gelin kara ama hawl gelin kara
isna waa idin daayey.
Isna waa idin daayey, waa idinka dilaynaa. 50 nin nin marti soori kara ama wax siin kara."
Waa geesigii, geesigii, deeqsigii iyo codkarkii.
Haa, saddexdaa nin ba waan idinka dilaynaa buuri. Oromada marka hadda tii baa ku socota. Ninkan waa ardaydii Meles Zenawi buu ahaa, soo mogi. Filinkii oo sidiisii ah ee deegaanka Soomaalida ka socday xilligaa 99-kii yaa hadda wuxuu ka daaran yahay Oromia.
Oromiyu ka daaran yahay.
Haa, oo Oromia hogaamintii mucaaradkaa laga kaxayey, yaa la xidhxidhay, abaagarihii baa lagu daray, waxaa lagu daray siyaasiyiintii madaxa banaanaa ee caadiga ahaa ama waxay aan waxbaba taageersanayn ee iyagu labada dhinacba laga yaaba inaysan maaragtay ka tirsanayn mucaaradna ayna ka tirsanayn.
Fiigarka gaarka iska ah.
Haa, ee iyagu iskooda isu aaminsanaa yaa lagu daray. Culimaa awdiinkii kuwii islaamka ahaa iyo kuwii kiristanka ahaa iyagana dabadaa lagaga daboolay, waa laga dabageeyey. Maxaa soo hadhay hadda? Waxaa soo hadhay kuwii ku jiray dowladda, hadday ahaan lahayn saraakiishii hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada kala duwan iyo maxaan ku dhahay siyaasi Iyo hogaamintii muuqatay ee dowladda qaybta ka ahayd.
Saraakiishii muuqday iyo hogaamintii muuqatay.
Kuwiiba wuxuu sheegay taliyaha ama komishineerka komishinka booliska Oromia 64 inay xabsiga u taxaabeen, 20 ay saraakiil ciidan tahay, liyu booliska, liyu xaylka iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo booliskii caadiga ahaa inay 20 yihiin, 44na ay yihiin hogaamintii kala duwanaa ee maamulka Oromada. Intaa kagamuuna hadhina, tiradii guud ee marka dadkii ay xidhxidheen muddadii toddobaadka ahayd yuu sheegay 4988 bay tiradu hadda noo maraysaa buu yidhi.
Ya.
4988.
4000 sagaal boqol
iyo sagaal boqol iyo siddeetan iyo siddeed qof iyo hadda kuwana kuma jiraan.
Waa 5000 oo qof.
Haa, 12 baa ka dhiman baan umalaynayaa. Etoobiya shaqadeeda haystaa, soomaadan garan.
Niyahow de waxaas xaggee lagu kala xidhay dadka? Xaggee lagu guraa?
Maya, anigu ma aaminsani xitaa warka uu sheegahayo inuu run yahay, ma aaminsani.
Inay ka badan yihin baad aaminsantahay?
Waxaan aaminsanahay 10 jibaar inay ka badan yihiin. Xilligii kacdoonkii Maya, xilligii kacdoonkii, ha, Etoobiya waa wada xabsi, Etoobiya waa iska xabsi.
Meeshu ma wada xabsi baa marka?
Xilligii kacdoonkii kan ka horreeyey ee TPLF maaragtay karkaarka lagu weydaariyey ama lagu minjaxaabiyey uu socday, magaalooyin dhan baa la xidhay, soo moog?
Magaalooyin dhan.
Magaalooyin dhan bay kaxeeyaan oo xeryaha ciidanka lagu xareeyey. Markaasaa inta dhalinyaro dharka laga bixiyo funaanada cadcad loo geliyey.
Waay.
Soomaadan garan?
Waay.
Yacni Etoobiya dadka oo la xidhxidho intay tabar u helayso way wadaysaa, ma joojinayso, ha ka yaabintaa iyada. Marka wuxuu yidhi tiradaasina hadda way noo xidhxidhan tahay, welina waxay ku guda jiraan howlahoodii iyo shaqadoodii iyo sidii maaragtay ay usii laba jibaari lahaayeen xidhxidhka iyo maxaan ku idhahdaa to soo qaqabashada dadka la tuhunsan yahay. Ma jirto dad si gaara loo tuhunsan yahay. Qofkani ma yahay qof figar ah weeyaan, qofkani ma yahay qof wax fahmaya, qofkani ma yahay qof ummad abaabuli kara ama wax u sheegi kara, qofkani ma yahay qof loo soo istaagahayo oo ay dhowr qof warkiisa maqli karaan. Waa indhaaniga wey, waa gudaha.
Waa maqan yahay.
Haa, soomada garan. Marka muhiimadda waxay tahay xaaladda Etoobiya, gaar ahaan tan deegaanka Oromadu, in ay tahay mid yacni aan la saadaalin karin. Cududdii iyo xooggii ay Etoobiya lahayd oo dhanna ay isugu geysay, oo maanta yacni markii loo qaybiyo laba meelood ama saddex meelood ba iska dhehe, markii loo qaybiyo laba ka mid a ciidamadii kala duwanaa ee dowladda Etoobiya noocyadoodii tirada badnaa in ay maxaan ku idhahdaa joogaan oo ay xaadir ku yihiin magaalooyinkaasi. Sidaasi daraaddeed deegaanka Oromada howlaha ka jiraahay ma aha kuwa la saadaalin karo. Waxaan laynoo sheegahayana waa wixii dowladda yani ka soo baxay iyadoo ay sheegtay, laakiin cid madax bannaan ama warbaahin madax bannaan ama mucaarad Ka hadli kara Etoobiya ma jira. Tan iyo maalinka ay xaaladdu bilaabatay wax mucaarado hadlahay miyaad maqashay?
Ju odhan kara.
Ha, weriye soo hadlahay miyaad maqashay oo meel ka soo hadlahay? Meelaha yar la dhuutaaleeyaa oo waxun baa lasoo tuuraa, hoosta laga soo tuuraa. Muhiimaddu waa intaa un weeye. Marka waxaa weeye xaaladda dhabta ee dalka Etoobiya waxa weeyaan waa mid dowladdu ay 100% xoog iyo xoolo iyo xeelad wixii ay lahayd ay isugu geysay sidii ay u xakamayn lahayd kacdoon.
ay ku bixisay,
Su-aasha marka ugu muhiimsan ba waxay tahay intee in leeg bay sii socon kartaa cadaadiskan, intee in leeg buu sii socon karaa kharashka ku baxaya, maxaan ku idhahdaa, howlgalkan aad moodo in lagula dagaalamahayo, maxaan ku idhahdaa, to Warso, Etoobiya ma sii awoodi kartaa taangiyadan iyo beebeeyada iyo baabuurtan iyo diyaaradahan la isdaba maraya ee meel taagan ee socda ee 24-ka saac howlgalka un ku jira, intee in la eg ba Etoobiya Iyo xamili kartaa?
Say kula Sii wadi kartaa?
Haa. Marka qolaha mucaaradka waxaan leeyahay in yar baa hadhay, adkaysta.
Adkaysta.
Haa.
Aad baad mahadsan.
Diyaaradahan iyo maaragtay beebeeyadanu ma sii guuxayaan. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Maba sii guuxayaan dee, moogtahay kharash waan is ognahay, moogtahay Afrikaanku waa is ogyahay, waa is xaal ogyahay Afrikaanku.
Aad iyo aad, aad iyo
Diyaaradahan iyo gaadiidkan kala duwan ee culus kharashka ku baxayaahe ma xamili karta Etoobiya.
Ma sii socon Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Etoobiya iyo weliba deegaanka Oromada. Inta aan barnaamijka qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya. Fi amaani.